Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Waa telefishinka Somali American TV. Waxaanse maanta joognaa meel ka duwan stuudiyaheeni, Stevens Park meel la yidhaahdo oo koonfurta magaalada Minneapolis ku taalla ayaa waxaan ku booqday nin saaxiibkaya oo la yidhaahdo Cabdi Mooge. Cabdi Mooge oo muuqaal ahaan iyo maqal ahaanba aan idiin soo bandhigi doono ayaa waxaan kala sheekaystay arrin ka duwan arrimaha aad filaysaan ee ku saabsan dhinaca siyaasadda. Arrintaan kala hadli doona waa arrin bulsho, waana jacaylka. Waxaan aaminsanahay in dad badani ay aada uga heli doonaan. Waa jacaylka wiil iyo gabadha ay isu qaadaan. Weliba jacaylkeenu wuu kala duwan yahay, jacaylka dadka naafada ah oo uu Cabdi matelayo. Bal nin lugaha naafo ka ah sidii uu ka heli lahaa gabadh uu la sheekaysto, sidii uu qancin lahaa, sidii gabadhaasi uga dhaadhicin lahaa in ay sheeko wada yeeshaan, dabeetana ay isguursadaan oo ay aqal galaan. Waa sheeko u baahan taxadirkeeda iyo weliba deganaanshaheeda. Arrimahaas oo dhan Cabdi baan kala sheekaysan doonaa. Marka horese Cabdi aan ku soo dhaweeyo, aan ku idhahdo soo dhawo, Cabdi.
Waan soo dhawahay, Cali, waan barnaamijka waan kusoo dhawahay. Waa saa sheegtay oo dee Waan sheekaysan doonaa hawsha.
Waan sheekaysan doonaa. Waayahay, halkan aan kugu soo boqonnay horta waa sidaad adresska igu siisay, waa areada aad degan tahay ee aad ku nooshahay.
War.
Waxaana door biday halkan beertan dadku ay ku raaxaystaan, ku nastaan, in waraysiga aan kaaga qaadno. Dad badan baana daawanaya oo weliba u nugul arrimaha jacaylka. Bal horta waxaad iga sheekaysaa, weligaa gabadh ma jeclaatay?
Ha, waan jeclaaday. Dhowr dumaraan jeclaaday oo weliba jacayl qisooyin aniga igu dhacay oo sidii dee magaranaysaa dee waxyaalo fara badan oo iminka aniga xusuus igu reeba intooda badan ayaa soo maray, Calow.
Ayaa ku soo maray.
Ha.
Waxaad iiga bilaabaysaa intaadan qurbaha iman ee aad joogtay dalkii joogtay. Bal hadda ii xasuuso intaad xasuusan kartid, tumaad ku bilaabaysaa?
Run ahaantii horta laba qiso ayaa niyow igu magaranaysaayay xagga aad igu weyn. Haba kala magaranaysaa dadku qosalkoodii ama wax kala baxaan, laakiin aniga horta waa wax aniga igu dhacay oo maaha wax anigu aan mala awaalay oo meel kale aan ka keenay ama qofka iga sheekey maaha. Wax aniga sideeda igu dhacay. Run ahaantiina dee wixii kugu dhacaa dee waa inaad bulshada la wadaagto.
Waa sidaas.
Si maaragtay ay u noqoto dee entertainmentna ay u noqoto.
Si fiican.
Dee waxna ay u noqoto magaranaysaa dee wax qofkan ku dhacay. Marka Calow, aniga laba qiso ayaan kaaga sheekeynaya. Qisada hore waxaan ahaa qof ma garanaysayay anigoo nin naafa ah ayaan haddana waxaan ahaa nin baacmushtara oo shaqaysta oo yacni aan meel fadhiisan ayaan ahaa. Markaa magaalo ayaan ku noolaa Soomaaliya kamid ah, adigu wala Hargeysa ayaan ku noolaa. Bacadlaha ayaan ku lahaa meel yar oo bacadla ah. Marka inkastoo aad aragta laga yaaba bacadla amba dad kaleba ay arkeen, kabaha miis baa la saaraa. Alaabta kale sida dharkana xagga dambe Waa uga dambeeya.
Waa kaa dambeeya.
Markaa miiskan baan dhigtay, kabihii baan saaray, kabihii baa markaa halkan bay ii saaran yihiin.
Waay, waa kabihii iibka ah.
Waa kabii iibka ah oo aan iibinayo.
Kursigaaga baad ku fadhi?
Kursigaygana ayaan ku kursi maya noocan wheelchair-kan kuma fadhiyo ee Maraykan dee laga helay. Laakiin waxaan ku fadhiyaa kursi caadi ah.
Kursi caadi ah.
Marka adigu wheelchair kale oo yaroo halkaa lagu sameeyo Ayaa gudaha ku jira, wuu qarsoon yahay.
Ayaa gudaha kugu jira.
Marka kursigan anoo ku fadhiyo, miiskiina waa kan.
Miiskii baa intaa ku qarinaya marka.
Intaasuu ii qariya, marka cagahaygii lama arkayo.
Intaadaa saraa la arkaa.
Intaas saran baa la arkaa.
Cabdi Xoog weyn oo maasha Allah.
Marka naanays oo ii yaqaanaan bacdaa, markaa waxaa la odhan jiray Kurlibaax.
Kulliba kulliba.
Kurlibaax. Marka intaasun bay iga arkaan, moogta. Marka adigu duma dadka meesha mara dee waan isbaranay, gabadh baan meesha iska baranay. Gabadhtii markaan meesha iska baranay, gabadhii waxaan ku yidhi bal waran oo waan sheekaysano, adigu dee wax dhex mar. Laakiin fadhigaygaa iyo socodkaa wax kale ma dhaafsiisana. Adu maalintii dambaan ku naaday intaan maalin walba waan soconnaa une waad ii dhaaftaa une.
Intaanu dhaafno.
Dee bal aan dhaafno, bal maanta aan hawl Wada sheekaysano.
sheekaysano.
Haya bay igu tiri. Marka inantu ma ogeynaan dee cagalaha oo aan naafaha ma oga. Waxa dhacday waxaan ku idhi 7da caawa habeen dambe haynoo haato.
Haynoo
Waaya bay igu tiri. Wixii qalab ay haysatay, wixii dhar ay haysatay, wixii daab ay haysatay, wixiiba way iska soo Naa qurux badanna markooda hore Ilaahay waa u dhaliyey.
Aad bay soo qurxisay.
Goor maqribo 7dii meelahaas ayay ii timi, anoo markaa rawixinoo saa u fadhiya.
Oo miiskaaga weli fadhiya.
Miiskaygii iyo meheradaydii yareed iska dhex fadhiya ayay ii timi. Ina yaroo ii shaqeeyaan halkan buu joogaa. Markaa wadayla waan la ballamay, waan fahansan, waxaan leeyahay hawshaada galo, inanta israaco de meelaha ama guri ama inanta hawsheeda bilaaba.
Inankii yidhaa baan ku waryaa hebelow, meeshan xidh oo waan tegayaayay agaaji. Dabeeto kursigii ka deg baan siri, ka degtan ka degay ayaan dee kursiga waan foorarsanaya, waan dhacayaa moogtay.
Saas.
Waan foorarsanaya, waan gurguranaya.
Waa sax.
Markaan saa u hantaaqmayba ay saa i eegtay moogtay.
Mise ninka waa gurguranaya.
Soo ninku waaba gurguranaya. Waar Cabdi Mooge, maxaa kugu dhacay bay ku tiri. Waxaa igu dhacay, miyaad ogeyn dee nin naafaa baan ahay? Waxay tiri, curyaan baa tahay? Saan ku uri haa. Si tiri, oo maxaad igu sheegi weyday? Waxaan ku uri, oo maxaa dhacay, miyaad igu ogeyn? Si tiri, walaal haddaad curyaan tahay, walaal iga raalli haw. Naan walaal kaa raalli ahaa maaye, kaalay. Maya, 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 walaal waad iga raalli haw, waan kaa tegaya. Naa iga tegin. Ay way iga tagtay. Murugo ayaa igu beerantay.
Waay, cagaya wax ka dayday.
Way baxsatayba, waxaaba yaar in xabad lagu hayo oo qori lagu hayaa bay moodaysayba. Iga tagtay. De ninkaygii islaha sheekayso ee hawlahana laga cararo, dee naafinimaa lagaga cararay.
Hay hay.
Nin naafaa waad garanaysaa dee, adigu qiyaasoo.
Waad niyad jabtay marka.
Waa niyad jabay. Markii aan niyad jabay ayaa nin aan saaxiib nahay oo fiidkii aan israacno meelaha aan daan iskaga sheekaysano, yar fadhiisanno, hadduu day maqlayo waan salaamaya. Dayb Cumar baa la yidhahdaa ninkaasi.
Dayb Cumar.
Dayb Cumar Kaahin baa la yidhahdaa.
Dayb Cumar.
Haa, ninkaasaa soo mari jiray. Ninkii baa soo maray, aan meeshiina mari buu yidhi, aan dee iska fadhiisan jirnay, aan iskaga sheekaysan jirnay. Wuxuu arkay wejigayga bedelan. Nin maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, war nin waxa igu dhacay niyow, dee arrinkaasaa igu dhaco, inantii aad ogeyd caynka ahayd ayaa niyow aan la ballamay. Dabeeta waxay igu tiri curyaan baad ahayd, kuman moodina iga tago, saasay ballantii kaga lumtay. Wuxuu igu yidhi, inanta magaceeda heble heble baan ku yidhi. Ma hebley kuu sheegatay? Haa. Adigu maxaad u sheegatay buu igu yidhi. De waxaan u sheegtay baan ku yidhi, magacayga u sheegtay. Wuxuu yidhi, magacaaga ii sheegad u sheegatay. Waxaan ku yidhi, Cabdi Moogaan u sheegtay.
Cabdi Mooge.
Adaa qaldan buu igu yidhi. Ninkii dhammaa anigu qaladkii saaray.
Sabab?
Wuxuu yidhi, maalintii aad isbaranayseen ee hore maad inaad naafo tahay barashada raacisid buu yidhi.
Oh, okay.
Oo aad tidhaahdid buu yidhi, halkaad ka leedahay Cabdi Mooge ka leedahay, Cabdi Cagoolaa la yidhahdaa buu yidhi.
Si ay u garato.
Ama way ku geli lahayd buu yidhi.
Ama de way
Oo saasay jacaylkaaga kugula wadi lahayd.
Markuu warsay diidi lahayd.
Ama way ku diidi lahayd, lurtan caawa ku haysataa kumay haysateen. Laakiin waxaan kaaga digayaa buu yidhi, wixii ka dambeeya qof damboo naagoo isbaran, dumar isbaranaysaan, ha odhan Cabdi Moogaane, waxaad tidhaahdaa Cabdi Cagoolaane.
Cabdi Cagoole.
Si ay ku ogaato inaad naafanimadaada raaci buu yidhi barashada.
Kusoo tala gasho.
Ha, horta waan degay markii waan xasilay, waan qaboobay. Qofkii dambe ee xidhina dhex maraya dumarana
Taladii inankii baad qaadatay.
Taladii inankii baan qaato. Halkan ka odhan Cabdi Mooge, waxaan idhaahdaa Cabdi Cagoola la yidhahdaa. Waxaa kaloo sheegay dadka naafada ah hadday isbaranayaan dee dumar ama hadday dee iyadu nin baranayso, ha qarin oo ha odhan hebel hebel baanahay.
Marka hore
Barashada raaci. Anaa waxaan soo waaya arkay.
Cabdow, maalintaa hore xoogaa jacayl ma ku galay?
Aad iyo aad.
Qacdaa gabadhaa aad xoogaa isku yar.
Aad iyo aad. Wuu igalay oo waxaan ku idhi, boor ka kac, hadday tani ku diiday mid kala gal. Ha joogine, ha isdhiibine, waana jacayl.
Soco.
Socood gabadh heesaa.
Waay, aan kaa dhex galay inta horta jacaylada aynu wadwadno, aynu dadka ina daawanaya waxaan doonaya inaan u bayaamino in Cabdi uu yahay nin xaas leh oo ciyaal leh oo iminka degayo, dee aan haasaabo dambe ku jirin. Laakiin waxaan ku sheekaysanaa waa iska sheekooyinku soo maray oo jacaylka iyo naafada waxa u dhexeeya. Dhinac kaftan bay ka noqonaysaa. Aan mar kale kugu noqdee, xaas waad leedahay soo ma?
Haa, imka xaas waan leeyahay iyo carruur baan leeyahay.
Iyo mise ciyaala?
Saddex.
Saddex.
Saddex, laba wiiliyo iyo hal gabaraan leeyahay.
Good.
Ha.
Gabadhii nagama sayr mayso marka.
Iyadana ma ahayn.
Iyadana ma ahayn.
Iyadana ma ahayn. Oo wax ka horreeyey.
Halkan waan ka salaamaynaa.
Halkan ma ka salaaminay, Style baa la rabaa.
Style iyo ciyaalka aad baan u salaamaynaa. Inoo wad marka, fasax baynu nahay.
Qisadan dambe waxaan idhi haddaba bartaa ku joogsanaya, hore u sii soco. Aduu muddo ka bacdi waxaan doonay in aan markaa gabar kalena haddana heshiinay. Markaa bacdii waxaa markaa kuman jiranaya, waan joogay magaalada, xaafadayda iska joogay. Aduu qof dumaraan isbaranay, gabadha waan heshiinay, waxaanaan wada sheekaysano, hawshii waan isla ogolaanay. Waxay ku tiri, "Niyo haddaad doonayso inaan wada hadalno, wada sheekaysano, gurigayga igu kaalay."
Gabadhaas ma ku ogtahay inaad naafatay markaa mise iyana ma oga?
Iyadu may tan way ogtay, waa tii barasha, waana yidhi barashadan raaci.
Cabdi Cagoolaad raacay.
Cabdi Cagoola raaciyo, ma iyada ma bidi waayeba. Marka iyadii way ogtahay inaan afahay. Waxaan ku yidhi, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, hawsha iyaduna waxa weeyaan dee inaan dee fahanno.
Waa kaa.
Okay, way tiri, haddaad arrinkaa wado gurigaygu kaalay. Haye baan ku iri. Gurigii bay siisay dee locationka ku yaalla iyo wixii oo dee waan iska gartay oo waaye baan ku iri. Marka xilligaa baaskiilad ma wato. Oo markaa hore baaskiilad baan watay, markan baaskiilad way iga jabantay wheelchairku.
Waa kaa jabtay.
Haa.
Waay, dee tanna maahay, waa tii.
Waa tii caynkan weeyaan oo haayo mudday waxaan ku daaga ma gaadhaba.
Si fiican baan u garanaya.
Haa, markaa marna way iska jabtaa, marna ma garanaysaa. Si xun bay u jabto beryahan man kaxaysan. Waxaa dhacday inantii inay tiri xalaal baa la
Iftiin baa laga
iftiin baa xalaal la qashaa. Ee ii kaale maalin.
Iskeen.
Haa. Okay baan ku yidhi. Waan ishagaajiyey wixii dhar wanaagsan aan lahaa markaa waan xidhay. Waxaan idhi inantii u tag. Waan gurguurtay, waan socday, waan gurguurtay, waan socday. Sidana waan ka fududaa imika, dee nin odayaan noqday. Berigaa nin dhallinyaraha baan ahaa. Markaa waan gurguuran jiro, siir baan gurguuran jiro, waan dheerayn jiray.
Waa sidaas.
Gurigii inanta anoo u dhow oo ii muuqato ayaa calow inaad dee kulle waad ka warhaysaa xilliga dumarka maaragtay magaalooyinkeenna ee markay shaqada dhameeyaana salaada casar la gaadho, kambadha intay soo qaataan bay waxay fadhiistaan guryaha hortooda. Ayay fadhiistaan. Halkaasi markaa dumar ku sheekaysta malaa imika ma jirta, berigii hore Saasay ahaan jirtay.
Berigii hore.
Marka riyana waa kuwan iska daaqa wadooyinka iyo meelaha Guryaha hortooda.
Guryaha hortooda. Waay, riyaa meesha marmaraya.
Riyaha marmaraya, waana xaafad weliba riyigooda badan. Waxa dhacday in riyihii ay arkeen anigoo oo soo hardafayo gurguuranaya. Dabeeto markii laba riyood ba horta marka hore ay arkeen waan garanayaayo. Bif intay yidhaahdeen ayay labadaa taageen. Dhig markay boodeen.
Talo ma qof baa mise waa bahal bay isleeyihin?
Bahal baabay aniga haystaanba. Waa anigaa iska socdo, 10 kalena waa kuwa istaagay, bif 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 wada booday. Kasii daranta kaama teg igama tagaane, horteedan bay hor boodboodaan. Inan gabar ayuu ay walaaliyiin tan aan u socdo na dumarkan gambadhada ee halkan ku sheekaysanaya ayay ku jirtaa. Alla walaal, ninkan curyaanka ah, alla walaal, riyaan baa ka diday, alla walaal aan ka celinay bay yidhahdeen.
Waay, ilaa hadaa weyn waa ninkii hasaawo tegay musharaxa.
Musharaxa. Ayaa waxaana ku dhacayaan. Dumarkii baa soo yaco chu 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 naaga ana kiciliyo waa laga yidhi riyuu ma tagaane kolba markaan sira anna waan sira Haa, inantiina way soo baxday markay maqashay qayladii iyo waxan way soo baxday.
Marba gees bay kaa
Markaa waxay diidaysay in dee laysku ay fahmo horta goorta, ma garanaysaa? Dabeeto iyadoo oo doonaysa inay iga celiso
Dadkan iyo Oo dib ku celiso.
maya, aniga ay celiso. Dib celiso. Dumarkana aanay fahmin waxaana dhex marayeen iyadoo u socday.
Hay hay
Naagtu naag carabi midhan bay ahayd. Ayay doontay moogtay. Dabeetna intay istaagtay riyiyo laiga celiyo dee meeshii laiga kale oo riyi la kala yiri. Ay intay istaagtay tiri chu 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 chu, waaryahay, waar iska noqo walaal, haddaad wadadan ku socotay xagan ku socotay, walaal riyahan ku nabadgelin meesha waa wada riye, iskaga noqo. Markaa waa fariin aniga ay ii sheegtay inaanay hawsheeni maanta dhacayn.
Si fiican. Weeyaan.
Haa.
Ee bal iska noqo.
Iska noqo. Markaa waan fahmay inaanay hawsha maanta dhacayn.
Gabadh maskax badan bay ahayd.
Haa, dabeetna waan ka noqday. Muddo Ayaan ka maqnaa.
Ayaad ka maqlay.
Telefoonada berigaa soo baxay. Waan la hadlay. Waxaan ku iri amaanta ma ku imaadaa horta? Intaanan ku iman ayaa de waxaan war riyaa kaa hor imanayo, jacaylkaagii kaa hor taagani, bal inanta si kale iyo meel kale iyo wax kale iyo habeen bal inay isu timaadaan. Waa tan iyadoo tiri maalin kaale ka dhaadhici. Waxay tiri waxaan ku bal waayo aad maskaxdaasan ka baadhay sidii si sheekadaas markay ahayd ayaa maalin gurigayga ayaan ka soo baxay. Dawa ii noqon doontaa calowe. Anigoo hardafaya oo socda oo guriga intaan ka soo qodayay wadadhiidoo, ma garanaysaa, ayaa riya halkan daaqaya ayaa sidii kale igu sameeyey. Inta laba dhagood taagan bay bif iga boodeen. Waan arxay la boodaysaa. Wayna dhibtay. Hees Khadra Daahir leedahay waan garanayaayo ayaan qaaday oo markaan qaadayay heestu waxay ahayd Rii anigu markaa waxaan is leeyahay waan iska heesayaa oo waxaan leeyahay waxaan waa wax ku dhibaye.
Rii baad u heestay.
Waan is dhiibay anigu moogti.
Waa sidaas.
Laakiin anigu markaa anaa isqanciyey oo meesha Haa.
Hees yar ku dhaaf baas leedahay. Reer magaalnimo.
Haa. Markaa heestii baan bilaabay, hees Khadra Daahiro, weliba heestan tiraa Cabdu Barisamaadkii marka sheeka bereley.
Marka sheeke barale.
Cabdu Barisamaadkii marka sheeka bareley kaftan la isla beegsado, ma garanaysaa?
Si fiican.
Ridii waxay tiri niyo malaa waxaan heesayaa bahal maahe ee hadlayaahe, malaa waa bini aadan.
Anna waxbaa igu soo dhacay. Wallahi haddaad hadli lahayd maalintii inaan waxaan kugu dhaceen.
Hay hay.
Okay, waan qaatay, waan tegey. Maalintii dambe haddana bartii ay haddana iga boodeen riyii. Bifif ma yidhaahdeen, waan hadlay. Wallahi way iska daaqeen. Markaa waxaan ogaaday in dhibtuba ahayd aamusnaan.
Aamusnaantii.
Haa, oo waxaana ay yihiin wax ku fahmayeen.
Hadda waxay ku arkeen fanaan xeel dagaal u socda. Si wanaagsan, dabeetana waa ka aamuseen.
Way iga aamuseen. Inantii baan la balama, waxaan ku idhi, nayahay, naa waan ku imanaya. Say tiri, war maxaad iman, iska joog, riyihii baa kaa
Hay, riya safgaran maxaad?
Naa waan isafgaranay riyihi. Maxaad isku afgarateen? Naa adigu moojiye, anaa kuu sheegi doonaya, adigu aan ku imaado. Waaye bartii baan soo maray iyadoo la buuxo oo sidii riyuhu taageen. Maalintii de wax yar baabay haayeene, iyagoo oo badan ayay meesha soo maray. Tabtii bay iga badeen oo goorteeda buudbuuday. Cabdubari samaadkii markashee ka baraley kabtan la islaa beegs ay man qaadaya. Ilaahay baan ku dhaatay, riyihii waxay yidhaahdeen, war waxaan waa bini aadani, iska daaqa. Aayar baaban caloos ka tumaray. Inantii baan tegey, gurigii baan galay, hawshii baan galay, sidii baan hawshii, inkastoo gabadhiisa cabsanay, haddana hawshii markii hawshii sidii baan ku galay.
War waxaan ka baqaya, Cabdo, rag badan oo naafo imika Hargeysa jooga inay heestii markay riyaha waxaa la kulmaan inay islaan bal sidii Cabdi ku baxsaday heestii barsamaado, dabeetana markooda raacdo ay riyuhu jooji waayaan.
anigu
In Ilaahay kuu fakeeyey ayaa suurtagal, laakiinse waxaan been ahayn in xayawaanka iyo dadku ay safgaran karaan. Dadka maaragtay aad u yaqaana cilmiyadaasi waxay idhahdaan iyay jawaabin be, laakiin sida eyga oo kale si fiican buu ku afgaranaya.
Oo ku garanaya.
Wuu ku garanaya waxaad leedahay. Jawaabtii buu ii celin. Xayawaanku maaragtay sensitive-ka Ilaahay siiye, dareenka Ilaahay siiye waxaa ka mid ah mararka qaarkood in sidii tsunamidii berigii la ogaaday dhacaysay, xayawaanka o dhan way cararaan oo buuray fulaan intaanay dhicin. Marka dareen ka wanaagsan ka bini aadanka ayay leeyihiin. Waxaan xasuustaa Hargeysa anuu yaraantaydii anigoo kaban garaacaya ayaan waxay ag marayay digaag.
Digaagan caadiga ah?
Caadiga baa meesha hormarayay. Dabeeto kabankan cabaar baan iskaga ciyaarayay. Kabankii markay i dhaafeen digaaggii ayaan bilaabay. Digaagii oo dhan baa soo noqday.
Hadda way soo noqdeen ba.
Soo noqdeen. Markaasay dhegihii yaraa korooda taageen. Saasay markaa leeyihin agteedii tumin waxba ima jiraan. Igama biqi maayo.
Markaa bahalkan bay dhegeysanayaan.
Way dhegeysanayaan muusiga. Markaan joojiyo way iska tagaan. Markay fogaadaan ay Mahadsan anigu malaa kabanka maaha, waa wax kale, bal ku celi.
Ayuun baad haddana garaacdaa.
Waan ku celiyaa. Iyagoo ordin bay soo galaan.
Ayuun baad haddana kugu soo galaan.
Bay soo galaan. Waxaa ka mid a maska oo had iyo jeer filmo badan ku daawatid in isaguna muusiga
Muusig baaba loo tumaayo aan arkay.
Marka waa wax dareenkiisa uu ka helayo. Xataa xayawaanka kale imkaad ka sheekaysa, riyaha iyo orgidina waxani iyayba sii dhegeysan, laakiin marka ugu horreysay maqlaan cabaar bay ku hakanayaan.
Way ku xasilayaan.
Way ku xasilayaan.
Waan arkay, waayo taana buruufkeeda ahow dee maanta xagga cilmiga riyaha inaan anigu ahayba dee naafanimada ay bartay moogti.
Si wanaagsan.
Maanta haddii aniga wax laiga weydiiyo waan garanaya inta ridu ka booday iyo inta iga booday, xataa tallaabooyinkay markaa ii qaadayeen ay dib u baxayeen. Iyo dadku sida damartay dadku ay kala dareen yihiin ay xooluhuna kala dareen yihiin moogti. Midna waa dareen kulushay oo markiiba santifti weeyaan, dhag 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 way boodaysaa moogti. Midna markiiba way dhegweyntahay oo markiiba magarata taa weyn sida loola isticmaalayo hadalka dhawaaqan kor u qaadaa oo markii deg deg maaragtay deg deg baan u qaadaa si ay dib iga joogsato.
Si dib kaga joogsato.
Tan kale markaa hoos baad ugu aragtaa, iyadu markii way dareemaysaa. Markaa cilmigaa waan bartay anigu.
Cabdow, Cabdi Moog, waxaad ii matalaysaa ragga naafada ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada weliba. Xilligaa ay dhallinyaradan kuu celinaya. Ninka naafada ah shukaansiga ama hasaawaha uu gabadh la gelayo, gabadh iyadu isu dhantee oo aan naafo ahayn, caqabadaha ka hor imanaya ka sokow socodka iyo meeshii siduu ku gaari lahaa marka laga tago, af markay noqoto la is hor fadhiisto, miyay ka duwan yihiin qofka kale caadiga ah iyo gabadha ay sheekaysanayeen oo ay haasaawayeen? Ma laga yaabaa in naafanimadaadanba, aftahanimadaada, wanaagaaga, shakhsiyadaada in gabadhu ay jeclaan karto oo aanay dan ka lahayn naafadani wax?
Ha.
Marka caqabaddu waa socodka haruun.
Waxa weeyaan run ahaantii marka hore waxa weeyaan bulshadeennu waxay u samaysan tahay bulsho yara takorta qofka hadduu in yeesho. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey horta hibo kale oo Ilaahayna siiyo noo gaaro. Haddii Ilaahay naafa naga dhigo, wuxuuna siiyey hibo kale oo Ilaahay dadka aan kusoo jiidan karno, aan dadka ku dhex geli karno. Laakiin sida kale qofku sheekada iyo systemka kale gabadha loola xiriiray iyo ama hawlaha kale waanu ka wanaagsanay. Laakiin calo mid baad yara ilowsantihin, waayo dee adigu qof naafaa ma tihid, anigu laakiin waan ogahay qofka naafadii badanaa dareen badan ayuu leeyahay.
Iminka haddaad maanta aniga ay xumayso oo aniga maanta aan waxayna dhex maraan oo kale, waxaan meelo badan oo aanad wax ka filayn baan ayaan kugu saaraya, awood kugu saaraya, hadday cay noqoto adag, hadday noqoto Hadday dagaal noqoto.
Dagaal kale. Dagaal ma dhamaado.
Ha, ma dhamaado. Waayo waxaan isticmaalayaa, waxaa leeyahay ninkan waa nin taagan moogta oo socda moogti.
Nafnimada ku calaamina.
Taa dadku ma oga moogti. Laakiin taa maxaa naga biisa? Haddii aad hadal yaroo dabacsan oo magaranaysaa wanaagsan waanu qaadanaa. Mid baa jirta, Calow, naafada, dadka naafada ah, haddii hadalka naafadan laga dayn lahaa oo magac caadiyan la siin lahaa, dadka caadigan ahaan lahayn. Laakiin waxaa la odhanaya, ma taqaanaa, hebel curyaan, ilow, dheglow.
Tuur.
Waa wixii annaka markaa annaka nagu saabsanaa ayaa nagu. Maalin baa waxa dhacday, Calow, nin baan isqabsanay. Horta ma ismaan qabsan, taas hay dambayso. Nin baa ishaxaaday anigaygan oo xilligaa bacdlaan kuu sheegayo. Ninku qaad buu iga rabay. Wuxuu igu yidhi, "Cabdi Mogow, qaadii qaad." Nin kaloo halkan taagan ayaa ku yidhi, "Iimaanka Allah kaa qaado, warmeed waalanta, ninkan curyaankaabaad wax weydiinaysaa," buu yidhi. Jawaab waafiya ayaa naar ninkii siiyey. Waxaan ku yidhi, "War inuu haddaan curyaan ahay," baan ku yidhi, ninkii baan la hadlayaa moogta, "risiqaygu ma curyaan baa?" baan ku yidhi.
Sax, absolutely.
Risiqaygu ma curyaan baa?
You're right.
Aniga haddaan curyaan, risiqaygu curyaan maaha. Ilaahay isku sin buu labadeen wax inoo siinaya. Ninkiiba intuu qaboobi yidhi, "Wallahi waa runtaa, waa ninka saxaad."
Maasha Allah, si fiican. Hal su'aal oo kale aan ku weydiinayo, iyana kaftana.
Haye.
Soomaaliya markaan joognay, inta badan dadka naafada ah oo Soomaaliya sidaa sheegtay curyaani waxaa loo yaqiin dad aan meel shaqo tegi karayn oo iska baahan oo dhibaataysan ba inta badan u badnaayeen.
Waa run.
Marka dadku qaar baa dee qaarkood way shaxaadi jireen, qaar way dawarsan jireen. Wadi jir waa loo gargaari jiray. Cabdi, adigu waxaad ii sheegtay inaad ahay nin shaqaysta oo bacadla leh oo maasha Allah isku filan, weliba shaqaalena ay usii shaqeeyaan. Intii aadan Maraykan usoo dhufo, adoo baaskiilka yaraa ku tukumaya weli, inta dukaan weyn soo hor istaagtay, ma lagu moodin inaad dawarsanayso? Ma lagu yidhi ama wax sanad la ama lacag ma lagu kale lagu yidhi hoo ma lagu yidhi?
Ha.
Ya.
Ha.
See kuu samrqo saas na sheeg.
Waxaa jirta anagoo waddada socda ayaan dadka maaragtay, dad baa arkaya moogtay inaan dadka isku way kala naxariis badan yihiin. Marka anigu waxaan soo arkaa dee nin shaqaysto oo ma garanaysaa, dee waa ma garanaysaa
Si fiican, si fiican.
Nin baa masaajid baan gelaya, jaamaca Hargeysa. Jaamicii intaanan gelin buu nin gaari ka soo degay. Wuxuu arkay anigoo baaskiiladeeda wataa. Markaa meel yaroo bacaada oo ayay baaskiiladu iga gashay. Dabeet intii soo istaagay buu 500, 500 waxa weeye markaa adigo dhowr senti ay lacagta noqonaysaa.
Lacagta noqonaysaa. 10 senti.
500 buu ii dhiibay. Saa intan iga baan idhi.
Waa maxay?
Arwaxay yani markaan waxaan soo haystaa eriyadan in la wada yaqaano oo ma garanaysaa
Nin isku filan oo ganacsi.
Dabeetana 500 buu soo taagay. Waxaan ku uri, ninkaa kale Ayaad ugu qalda malaayo, waa sidee daarinkaagu?
Ayaad ugu khaldaysaa.
Wuxuu yidhi, "War qaado." Waxaan war ma qaadanayo, inuu adeer iska qaado. Adigu wuu iga tegey. Markii dambe waxaan ogaaday dhowr gooo kalena waa laigu sameeyey sidan. Ma garatay? Markaa waan ka qaatay. Markii dambe maxaa sameeya? Waxaan idhi, Waxaan idhi, de waxaan haddaysan yihiin waaba naxariise daa.
saas. Iminka Maraykan baad joogtaa.
Haye.
Waxaad wadataa wheelchairkan automatic ah. Meesha doontid baad ku tegi kartaa. Baskaad doontid baad ku fuuli kartaa. Iyadoo lagu ixtiraamayo ayaa dadka lagugu horreysiin karaya markaad meel aad hawl ka leedahay dowladda. Dadku sabcan wadaacan soo dhawo bay ku leeyihin. Dadkeenni iyo dadkan markaad soo eegtid, maxaa ku baxaya?
Wallaahi waxaa ii baxay waxaana maskaxdeeda ku keeni karin, Calo, waa sidaa aad sheegtaye. Maanta waxaa la ii siiyey wax de ma tabayo, maanta cagalaan ma tabayo.
Ma tabaysid.
Waayo maanta keliya markaan soo qaado, maanta keliya waxaan isticmaalay tareen, waxaan isticmaalay bas.
Bas.
Hadda eeg, aniga oo sidaa u fadhiya imika ayaan tareenkii galay, hawshaydan kusoo fushaday, waan soo dhaqay, bas baan raacay, sidaydan ku fushay. Waxaan tegey xafiisyada iyo meesha aan markaa u socday. Waxaan u galay sidaa aan u galayo. Waddankeennii ma geli karo guri, xataa maca gurigayga ahaadee.
Ma tegi.
Ma geli karo, waayo wuxuu leeyahay xakabaduu leeyahay, jarjaruj buu leeyahay. Markaa horta different weyn baa noo kala dhexeeya. Waxaa la siiyey, dee waad garanaysaa, qof waloo naafa lacag baa la siiyey oo la yidhi ku noolow.
Maasha Allah.
Guri baa la siiyey.
Maasha Allah.
Waxaa la siiyey noloshiisa oo dhan.
Maasha Allah. Ma tabaysid inaba inaad naafatay maanta?
Caafimaadkayga intan ka Ma tabay. Caafimaadka intan noolahay Ayaa la xil qaaday oo la yidhi waa ku milad ha.
Ayaa la xil qaaday. Ka Maasha Allah.
Haddii gaarigaasi iga jabo, haddii markii hore wheelchairkan wadan jiray hadduu iga jabo, waa inaan adoo cale ku yimaado, meherad haystaan ku dhahdo, "Niyow, baashi iga jabtay, kaalay taayiri iibi." Maanta halkaa iyadoo fadhiya telefoonku ma la hadlaya. Waxaan leeyahay way iga jabtay, Gaadhaa imanay wuu qaadaya iyadoo sideedii dhag waa lii keeni.
Ayaa lagu Maasha Allah. Waayahay, inagoo barnaamijkeena soo gabagabaynayna, doonayna weliba Cabdimoogo inaan nagu xidhnaatid dhinaca warbaahinta. Waan doonayna barnaamijyo badan oo wacyigelina. Maanta jacaylkan ku hadlayna.
Waan jacaylka ka hadlaynaa.
Laakiin xuquuqda qofka naafada uu leeyahay wadankii inaynu dib uga In dhalinyarada ay xaq u leeyihiin.
Naafada, dib uga hadalno.
Soomaaliya markuu ilmuhu naafo yahay, gurigaa lagaga tegi jiro, iskuul looma diri jirin.
Iskuul looma diri jirin, nacam.
Xaq uu leeyahay iskuulka, xaq uu leeyahay guurka, ka shaqada, waxaasoo dhan baynu ka hadli doonaa barnaamijyada soo socda. Kan maanta intaasaan kusoo gabagabayna, maadaama aynu jacayl ka hadlayno.
Jacayl ka hadlayno.
Hal su'aal baan kugu soo gabagabaynaya. Xaaska imika ilmaha ku dhashay, markaas baranayseen, aan kula kaftamaya, Cabdi Cagoolo miyaad isuu sheegtay mise Cabdi Moogaad isuu sheegtay?
Maye, markii hore aan isu sheegay Cabdi Cagoolo, Cabdi Cagoolan isugu sheegay, waayo berigii hore aan ogaa mogtay. Cabdi Mooge wixii iga raacay. Cabdi Cagoolan isku sheegay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdi.
Haye,
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi aan kala sheekaysanayay Cabdi Mooge oo garabkayga bidix fadhiya, oo ah sida aad muuqaal ahaan u aragtaan nin ka naafa ah dhinaca adimada amaba lugaha. Cabdi waxaan ka sheekaysanay waayaha jacayl ee soo maray intii uu joogay waddankii ama dalkii hooyaba, jacayladiisii iyo naafanimadu kaalinta ay ka qaadatay in uu helo markaasi in si caadiya u guursado oo ilmo dhalo. Cabdi haatan wuxuu ku dhaqan yahay, sidii horeba inoogu sheegay, waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Waxaana ku nool yahay nolol aad u fiican. Waa xaasley saddex ilmood leh. Waxaana leenahay Ilaahay ku barakeeyo ilmahaas iyo xaaskaba.
Aamiin. Aamiin.
Waxaan mar kale ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Daawadayaal, intaynu barnaamij kan oo kale ah dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo, okay.